Waxaad leedahay Qorrid waa laga qaxay.
Wallaahi daar waxaa igu maray gabdhahan ilmaadeernahay baa waxay ugu dhaarteen, waa mana maqaysa walaalow, iyagoo ku geediya caadi bay ugu soo dhulka waaweyn leeriga waxay wataa bi'adlo culculus oo buuhooda laga soo jiido oo balaayo oo dhul dhexe la keenay oo xabadda quracyaha naga leelaysiiya geelashoo qaxaba waaba qaxeena aroortiisa iyo cawasinkii guuraya geedigooda waana rogeeno ceeba loo dileelo. Waxaan dhibkala garaacayo hubka ay wataaba waa keeni dabciya Hargeysa laga jiiday.
Haa wallah, waa kii Burciya Hargeysa laga jiiday nagu garaacayaan maanta.
Laakiin waxay inoo sheegayaan ciidamo gurmad oo laga yaabay oo buuhooda saa isu daba haysta oo waa wax Ilaahay awood u dhiibay nimankan kaba.
Wax Ilaahay awood u dhiibaynaya 10 jirkiis iyo 50 jirkiis waa isku mid, waa inama yar yar. Waxa nimankeenaa gagaweye boqotirada wada furanaya, hubka ka furanaya.
Waa waxaan ina rogaya ina xasuuqaya.
Mida kale video bay saa wax la daba taagan yihiin, marka sidaas bay soo duubayaan, wada ciyaal dee.
Hadaad naba diideen iska celiyo oo saaka sidii la isugu ogaana sidii hore in la weeraro nimanka huwataa ciidan fadhiigyadooda qaar ka mida ayay kaba baxeen oo koodeesoonkaadiidkoodi kala baxo ama baxaba.
Haa wallahi dee inaad inkaartaasaaba iyadana mushkilad weyn, inkaartaas ayna haysataba.
Waa dhabarjab.
Dhabarjab weeyaan iyo Habar Jecel iyo Dhulbahantaa loo kala baxay.
Laakiin nimanka mataqaanaa ay yidhaahdaan Sacad Yoonis.
Haa.
Waa mar bay horta aynu isku dhacnay awal inaku waana galbeedka adaa iga soo xigo, inaku reer galbeedka hoosaanu nahaye.
Wane dee anigu kale wax toosoo weyn aada uma maqal dee, in hoostaa un laska yar haye mooyaane wax toosa wallahi ma maqal.
Bismi illaahi raxmaan, waxaa bay tiri malfooda mataqaan balaayada la sheegay, ciidamada la sheegaya gaaloodka ee huwata. War wuxuuta waa military asa.
Military asalan iyo wax laynoo soo diray wallahi bay noqdeen sanadka kuwaasi.
Wuxuu waxa uu wax raggii oftubay iyo wax la laayay iyo wax waa uu laynoo soo diray.
Waa laynoo soo diray wallahi inaana fahmayn kuwan.
Wuxuba waa shakisanahay, Al-Shabaab baan u malaynayna inay yihiin awooddoodii iyo xooggoodii.
Oo miyaan garanayaa wallahi dee Al-Shabaab inaga boqoladeennana baa tidhaahda iyagu mahoy dee Ilaahay baa loog, miyaan garanaya anugu sanadka waa yaabsanahay meesha laynaga haysto.
Horta inagu haddii aynu nahay siyaasheena walaalaha ee Habar Jecle ee ogahda ku noole ilaa war ilaa dee ooga isla ilaa dhoqoshay meel kasta markaanu joogno waxaan un mar walba uun leenahay waar waxaan waa Al-Shabaab, waxaan adduunyada caalamka ha dhowro, waxaan u leeyahay caalamku Al-Shabaab maaha, waxan waa
Dee in adeer Al-Shabaab maaho, Al-Shabaab maaho, waxaan u ahayn dee Al-Shabaab waa kuwii beeniyey, yidhi anaga meeshan ciidan nagama joogo, cidnana meeshan laways ogyihin meel kastoo ninka jooga Al-Shabaab tiye.
War wallaahi in adeertii macaanay may maqaysa aniga?
Ha in adeer.
Inaad aniga waxaan riwaayad baa laisu dhisayaa in nimankan waa niman Siyaad Barre ciidamadiisii aka abay sokayno militariya.
Kama sokeeyaan. Midda kale waxaan waa jamaahiir iyo ciya mida kama sokeeyaan. Midda kale waxaan waa jamaahiir iyo ciyaal, waxaa furanaya ragga intaas qabanaya ee saawlaynaya waa jamaahiir iyo ciyaal.
Waa jamaahiir iyo bahalaha fooda ciyaal fooda dheer oo kasoo baxay ilaa Harti iyo Kaakacayo.
Haa in adeer waan yaabsanahay wallahi.
Wuxuba wax dadka tiirada qaatay awood laga baqayo oo midda kale reerkay ku xeraday kusoo baxaan ilbiriqsi bay jiirayaan waxaa loo maleeyay.
Ilbiriqsi bay jiirayaan iyo waxa
Kuwa una inoo soo diran yihiin maanta.
Ummadeena maaha, ummadeena maaha. Hadda waxaad leedahay Qorrid waa laga qaxay.
Wallaahi daar waxaa igu maray gabdhahan ilmaadeernahay baa waxay ugu dhaarteen, waa mana maqaysa walaalow, iyagoo ku geediya caadi bay ugu soo dhulka waaweyn leeriga waxay wataa bi'adlo culculus oo buuhooda laga soo jiido oo balaayo oo dhul dhexe la keenay oo xabadda quracyaha naga leelaysiiya geelashoo qaxaba waaba qaxeena aroortiisa iyo cawasinkii guuraya geedigooda.
Wallahi taasaaba inooga daran.
Ya.
Taasaaba inooga daran, raggi iyo dhulkiiba laisku darsaniyo.
Waniyo waxaaba la qaatayba inaynu talo loo fadhiiso aynu iska bedelo jamaahiirta wadanka jamaahiir ba.
Oo xaggaa bale calaluhu.
Gebigooda dadka saasay u liqayaan dhiigooda.
Haasay u liqayaan wallahi bilaahi calal xumo.
Oo imika waxa laakiin waxaan kaga cilaanahay mataqaanaa Isaanga baa ina baabiyey inaka Habar Yoonis iyo Garxajis baa dhexda laga tijabiyey. Haddaan nahay anaku Nuux, haddaanu Nuux ba nahay oo Habar Jeclo nahay, annaka waxaan isii jiray Isaaqaa kala cararay.
Waa run, waa run. Waniba qoladiina solamadooda xaggaa maxaa idin hayadihii galbeedka qoladaa waxay maslaa cashar bay udhigayaan Buuhoodii Qordhudi arlada waxa joogee.
Oo mataqaanaa Allah naftiga kulata walaasha qaaliyay marka aan runta kuu sheego qolada yaraa horta annaka Abubakar Cabdi Side ee ugu dambaysa ee cooda la joogta markaan soo dhaqaaqno ee aanu nimaadno meesha ay yidhaahdaan mataqaanaa magaceeda ee aanu dhahno nimanka hala weeraro, waxaan odhanaya waa nimanku 10 kaari oo tigni biabay wataan, wallaahi baan kaari inooga baxsanayn haddaynu weeraro oo annakiiba walaala baqayna. Walaalay, nimanku waxay wataan hubaynan anagoo maqal adduunyada ku maqal.
Dee haa, qarankii dhammaa 30-ka sano la dhisayay ka furteena, maxaa dee dad yaroo maleeshiyaad beelayaa laga sheegayaaba.
Hubka ma sheegte huwanta xataa adiga waxaa walaasha macaani waxaad u qabtaa Dhulbahanta qule waxaa la socda Majeerteen wata 100 kaari oo tignika, boqolaal kaari oo tignika.
Dee walaal, waa rune, bal inaga Isaaq oo dhan maxay nahay? Inama le ma kala maqlin. Hadda qarankii dhammaan halkaa Gooja Cade deganaa maxaa saameeye ku dhacay?
Wallaahi imika talaanu fadhinaa, wallaahi waxaanu yaabanahay, waaba nala falalo, waxaanu wax kale ma jiraane. Nimanka Daaroodka ah baa niman halka badan ah oo waxay la soo baxeen 10,000 oo wiil oo waxaan saamalaho markaanu aragno inaanu argagaxayno. Jabaahiir bay dheheen oo tuto isu eg iyo qori bay ku qalalan yihiin, timuhu waa saamo ilaa Boosaasay ka soo baxeen. Waa yaabanahayba, war wix waaba na furteenba.
Wallahi waana furteen iyo ma fahmayo anigu.
Nimanku waa military walaali macaa Burcaban xataa waxaan baleenahay balcalaalaha bay soo kala noqon lugid aroortii gubaanba. Iminka xabadaha waaweyn ee dhacaya ee lagu soo ridayo yeyle laga soo ridayo waxaa wata baa lagu leeyahay ciidan hubkii laga furtay bay kuleeyihiin qaranka dhasotonka sare dabcayay waa abdadiisii waaweynaa.
Dee waa run, hubkiisa oo lagama kii dhamaa halkan lagu duqeynayo 8-da bilood soo lagama furanba.
Bismi illaahi raxmaan war wax waana rogeeno ceeba loo dileelo. Waxaan imika la garaacayo hubka ay wataaba waa keeni dabruciya Hargeysa laga jiiday.
Haa wallah, waa kii Burciya Hargeysa laga jiiday nagu garaacayaan maanta.
Oo ay jabaahiirtu wadato. Bismi illaahi raxmaan, walaalay macaan, waan kula soo socodsiinaya marba wixii xariga insha Allah jira. Waa soo baxnay anagu, Qorlugud baan usoo baxnay, caawa ka dhexmayno insha Allah haddaanan balaayo kale caawa lagu dhixin, ma garan.
Haye.
Laakiin waxay inoo sheegayaan ciidamo gurmad oo laga yaabay oo kuwa hodasaa isu daba haysta oo waa waxa Ilaahay awood u dhiibay nimankan kaba.
Wax Ilaahay awood u dhiibaynaya 10 jirkiis iyo 50 jirkiis waa isku mid, waa inama yar yar. Waxa nimankeenaa gagaweye boqotirada wada furanaya, hubka ka furanaya.
Waa ciyaal waxaan ina rogaya ina xasuuqaya.
Wallahi ciyaal weeye, wallahi markaad aragto dee mida kale video bay saa wax la daba taagan yihiin, marka sidaas bay soo duubayaan, wada ciyaal dee.
Saamalaho wax yar yar foota dhaadheera.
Haa.
Bismi ma waxaan caysinayaa annakana annaku hadda galbeed baanu ka nimid, iminka waxaanu nahay 11 nin, ma garan.
Haye, oo meel hadda ka timaadeen?
Dee hadda waxaan ka nimid habuulaan ka soo baxnay, galbeed baanu ka nimid. Baabuurta imika dhalinyaro oo dhan is adkaysan weyde, waa saba soconaayo baabuur kale hadda lagu soo socoto oo galbeedkaasaanu ka nimid walaalo, reeraha sanadka xataa u hayaabay, ma garan.
Wallahi Qorlugudkaasaa loo baqaya hadda, xitaa hadda bal ku tan hadda dagaalku ka socda xagga nuyeelkeeda, bal xaggaasaaba hadda dee sii daranba Qorlugud daaya xaggaa.
Ay wallaahi jamaahiirta gabarada kula daba socdaana waa waxaan daawanay caloosha lahayn weyday oo xataa odayaashiina waaweyne ee nuux shiibka sabax ka noqdeene waxaa yaryar baa tobanka wiile iyaga ee garoonka wataa. Walaalay, loo istaagi maayo wiilashu, waa waxaan yaabana, waa lainoo soo diraan sanadkan maanta.
Haa wallahi, Ilaahay baan ku dhaarsananta maanta ceeb iyo caydh bas ku keen direen nimankaas.
Bes ceeb iyo caydh wada socona.
Waayo walaal, oo walaal magacaa?
Axmed baa idhaha walaale magacayga. Walaale magacayga Axmed baa idhaha, laakiin lambarkan aan wato qof kalaa ka wataa.
Haa, aad baan kuu salaamay, hay.
Walaalay, lambarkan walaashay baa ka wataa oo aniga Axmed baa la yidhaahdaa, Axmed Nuur baa la yidhahaa, ma garata.
Waaye inaad barasho wanaagsan, aad baan kuu salaamaya.
Barasho wanaagsan walaale, haddaan dhinto aan dagaalkaa wax ku noqon walaale, inaad arkaa lama go'ya, waan ka furaynaa, ma garata.
Ma Ilaahay haydi badbaadiyo, Ilaahay badbaadinayo.
Waan arkaynaa, laakiin iska Ilaahay ha inoo gargaaree. Wallahi nimankan artigu wejigaba toosay ugu soo hayaan Burco, waaba nimanaan walaacsanayba.
Aad ba wallahi ma walaacsana, ma walaacsana. In Burco lagu murmaa baynu ka baqaynaaba.
Ina lagu yimaado.
Haa, Caynaba hadda maxaa naga xigtay dee? Hadda hadday oog yimaadaan Caynaba dee, Caynaba markaad joogto Burco ma xaggay joogtaaba dee?
Maxaa waxaa leedahay haddii ay hadda walaale maanta qabsadeen, maxaa inaga xigaba?
Maxaa inaga xigaa?
Bismillah, Ilaahay waa huwa baladahay, huwa balada, waa military, waa ciidamada Siyaad Barre ka soo hadhada. Walaale, ku walaaci kari mayno walaale, waxaynu awood Ilaahayda. Nimanku waa taa wuxuu waa isku qolada ma nihin, waa Daaroodka socoto balaayada israaco walaale, iskama celin kartaba.
Iskama celin karno. Ani adma Habar Jeclaa tahay?
Haa walaale macaan, anigu Abubakar Cabdillaana.
Haa.
Oo niyo niman ay lahayn beri dhaweed, maalmo dhaweed.
Ma garan.
Maalmo dhaweed ay lahayn buu hoodla niman waxbaa la sii daayay, nimanka ma la sii daayay?
Ma meeshay dhaxan ku hoodle walaale Dhulbahanta?
Haa.
Ee.
Maalmo dhaweed baan maqlayay niman berigii lagu qabtay halkaas Kalshaaliyo niman lagu qabtay oo laba abaa la sii daynaya garaadadu leba maqlayay.
Alla waa ku fiidiyo uu ka qaaday, anina waan gaano wala habeenkaa waxaan roydo qaadad baan qaadaayo qolada qaadka u shaqaysanahay qaadadka galbeedka walaala, ma garan. Walaal loqoshi baan ka daawanayno laysu didiyo dad yaryaroo shabahiin ay yidhaahdaan rasaas indhaha kaga ridado nimankii labadii wiil markii la damcay kulamada bay ahaayeenoo in la sii daayo rasaas ku fureenoo garaadadii way caydsadeen. Waxay yidhaahdeen nimanka dagaal baan ku qabanay oo sii dayn mayno ilaa iyo xaaladdu ay isbedesho. Wiilal yaryar shabahiin la dhahaa walaala wadankii.
Hay, nimankaasaa waddanka ka taliya, nimankaasaa waddanka ka taliya.
Hadda walaala waa insha adiga waan soo baxaynaayo. Hadda caawa waxaa nalagu yidhi jooga ka bixi maysa balcalano oo annagu caawa imika waan sugana waa fara badanay, laakiin bixi maysa baa laliyi odayaal baa amar siiyey annaka caawa.
Aad baan walaal kuu salaamaya.
Waa ku salaamayaa qaaliya walaale, aan wada socono walaale, soo aamina maaha adiga.
Haa walaal, haa.
Walaale macaan tawaariya walaale.
Hay, walaal.
aan wada socona.
Waay.
Walaashii baa baale haddii kaa qabato walaale macaan, insha Allah la soo hadal walaale.
Waay, insha Allah.
Waay.